Waxaan ka soo jeedaa gobolka Awdal. Ilaahay idankiina waxaan rajaynayaa 2026-ka inay Awdal Statena ka soo qayb gasho Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waayo halganka ummadda Soomaaliyeed wuu dhaafay intii laysla ogaa. 34 sano kadib ummadda Soomaaliyeed siyaasi dan looma xidhxidhnaanayso. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad isku diina.
Allaha u naxariistay Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi ayaa xilli dad tolkiis ah ay wax la malmaluuqdeen qolyihii SNM isagoo la hadlaya wuxuu yidhi: "Kol haddii carriga dowladnimo caan ah laga waayey, inaad ina Cigaal hoos gashaan waa cawaannimo ah, idinkuba cod buuxiyo xornimo caalamka u sheegta." Xilligaas waxay ahayd burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Halkiibay maantay taaganta. Abwaanadu iyo dadkan suugaanyahanada ahi waxay sii cabiraan aragtiyaha, waxay sii cabiraan ama ay odorosaan waxa dhici karaa. Halkiibay maraysaa. Nin walba haddii Soomaaliya kala tagtay, gurigaaga ilaasho, wax adigu aad ku qanacsan tahay oo raalli ka tahay ka hirgasho. Simbal haddaad gooni goosad rabtid, cidna kuguma colaadinayso. Guriga inta aad dayrkaagu kuu yahay wado oo ku joog oo la joog. Hadday saddex tuulo kuu geyso sida Burciyo Hargeysa, halkaas ku hayso. Ummadaha kale afaarooda ka bax, Awdal faraha ka qaad, Sool iyo Sanaag ammaan sii, gurigaaga la joog. Waa la diiday dowladnimo Soomaaliyeed, soo maaha? Wanaag waa la diiday, soo maaha? Nin walba wixii adigu aad ku qanacsan tahay gurigaaga la joog. Intaas yaan waxba la isku qasbay. Aad iyo aad halkii bay maraysaa maanta. Nimankii Awdal waa kuwan iyagoo odahoodii iyo mataqaanaayay soo dhigtay oo diyaar garoobay. Kan waa fanaankii Nimcaan Hilaac oo seefta galka kala baxay, tuutihiisana gashaday. Wuxuu caddaynayaa inay dhidabada u xaari doonaan ama dhabbada u xaari doonaan dhaqdhaqaaqa Awdal State.
Waynu iclaamin doonaa, gobol kastaba guddi baan u saari doonaa, jaaliyad guud oo reerkan oo lasugu iman doonaa haddii la haydmo. Jarmal waxaan rajeynayaa inay noqoto halka ay ka xana qaadi doonto siyaasadda dhabta ah ee Awdal State. Intaa waxaa ii dheer aan haweenkana farayaa, waxaan rajeynaya inaad haweenka Samaroon si gaarsiin doontaan. Waa qof aynaan hubin inuu halgankeena meel gaarsiinayo, shilin haynaga siinina. Tanaa idiin keenana meel ay wax galaan dibadii gudaba, tamartiinu meel ay gasho oo dahabkiina hantidiina inaad bixinaysaan meel ay ka muuqato odhan doontaan halkaasana waxgeliyey. Dadkii geyn lahaa baa idin keenana insha Allah, anugu inaan kow ka ahay. Marka haweenka waxaan leeyahay waa shirfan tihiin, maalkiina haynaga siinina nin aynaan hubin oo beriton siidkii ka dhigan doona ku shaqo tagaaya. Arrinka insha Allah.
Waxaan idinku sheegay in tallaabadii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegay magaalada Laascaanood ay ahayd mid dhabaha u xaaraysa midnimada ummadda Soomaaliyeed, uuna ahaa safar taariikhi ah. Natiijooyinkii ka dhashay safarkaasi waxaa ka mid ah in SSC Khaatumo maamul goboleed rasmi ah dowladda federaalku ay qalinka ugu jiday, taasina ay dhabaha u xaartay in reer Awdal maanta ay fadhiga ka kacaan, diyaar garoobaan. Maalintiina waxaan idin idhi waxay u cabaadayaan maahan inay Khaatumo ka cabaadayaane, waa waxa dhabaha ku soo jira weye. Waxa soo socda ayay la sii yaaban yihiin oo ka naxsan yihiin natiijada ka dhalan doonta safarkaas. Maanta waa ta natiijadii. Kuwan waa dhalinyaradii Awdal, waa reer Boorama, fariimahan ay dirayaan. Go-aankii ugu dambeeyey bay qaateen. Kuwan dhalinyaradii wey, jamaahiirtii waxay la mid yihiin reer Laascaanood oo kale oo fadhiga ka kacay, waa kuwana.
La joogaa waqtigii aynu dhisan lahayn waxaynu leenahay. In badan baynu ka shaqeyna waxaynaanu lahayn.
Ninkanigana waa ugaaskii guud ee beelaha Awdal ama beesha Samaroon iyo weliya Faysal Abroone oo saacadihii ugu dambeeyey kulamo abaabul ku jiray iyo fariimaha ay dirayaan.
Reer Awdal baa lana yidhaahdaa, Soomaalinimo ka tegi mayno.
Guliga gobonnimo halkaasi markay joogto, marka warbixin guud baan ku dul istaagi doonaa. Waxaa looga baahan yahay dowladda federaalka Soomaaliya in ay qaado, walow ay tallaabadan horey u qaadeen oo ninkan hadda hadlaya uu yahay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, waa wasiirka maantay Soomaali midnimadeeda ka shaqeynaya. Xilliga wasiirka arrimaha gudaha ahaa Oo xilligaasna uu aqoonsi kumeel gaar ah siiyey maamulka SSC Khaatumo, ayuu magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya wuxuu kula shiray odayaasha dhaqanka Awdal State. Walow dowladda federaalku tallaabooyinka ay qaaday ay hortabin leeyihiin, balse xilligan waxaa la joogaa xilligii reer Awdal si rasmi ah mataqaanaa dowladda federaalku ay garab iyo gaashaan ugu noqon lahayd. Waatan afariintii wasiir Fiqdari xilligaas iyo odayaashii reer Awdal ay ku kulmeen Muqdisho.
Kulley odayaalow, waa mahadsantihiin. Saakay kulley mahadcelin kadib, annagoo halkan waxaanu joognaa wasaaradda arrimaha gudaha. Laascaanood markay tashadeen 6dii bishii Februaayo, waxay ku tashadeen baan halkan shir jaraad ku qabanaa nidhi waa sax, sidaasaan u raacayna. Wixii dadku ku tashadaan baanu raacayna annagu, oo raalli isaga yihiin, oo odayaal iyo cuqaal iyo kulli inta tashadaan talada ay gaaraan bay dowladda federaalka ku qasban tahay inay raacdo. Sheekh Cali Jawhar runtii waa u hambalyeynayaa, sheekhii weynaa oo deegaankaas joogay, mowqif shariif ayuu istaagay. Sheekh kale, sheekhulbeledkii.
Aad iyo aad, nin waliba wixii uu geystay baa laga gudayaa. Laba qoloba waa la fahmay maantay. Hawiye horta waa dulqaad badan yahay, runta fiican waa dad badanaa mataqaanaayey iska dulqaata oo wax kasta u hogta, dhabarka u hogta, laakiinse hal mar bay kacaan, halkaas marna dhag la qabta ma leh. Hawiye hadda go'aan buu gaaray. Wuxuu ogaaday cidda Al-Shabaab ku soo daabushay meelahay ka imaadeen. Wuxuu ogaaday xiriirka ka dhexeeya gooni goosidkii Shabaabka. Waa la isfahmay. Waa 34 sano kadib, waa taariikh wey in maanta ummaddii Soomaaliyeed ay ogaatay gooni goosadka iyo Shabaabka waxa ka dhexeeya. Reer Awdalna waa kuwan. Reer SSC Khaatumo walba go'aan iyagu qaateen. Reer Awdalna waa kuwan. Markii halkaas joogta, markay qodobo badan baa barnaamijka ku dul istaagi doonaa. Fariin waxaan u dirayaa qof kasta oo Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya ku aadan Awdal State. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaan leeyahay, maantay ajendayaasha qarankeena Soomaaliyeed hortuminta u leh waa la dagaalanka laba aragtiyood: midda gooni goosadka oo aynu diidannahay in dadka lagu qasbo. Ma ahan iyagu hadday rabaan ha aaminsanaadaan, waxba inagama gelin, gurigooda hala joogaan. In dadka lagu qasbo oo gobollada Soomaaliyeed ee diidan aragtidaas waa in laga suuliyo oo laga hortumo. Dowladda federaalkuna, maadaama wasiir Fiqi hadda uu tallaabo qaaday, markuu wasiirka arrimaha gudaha ah, wasiir Cali Xoosh oo mataqaanaa deegaan ahaana Puntland ka soo jeeda, wasiir Fiqi tallaabooyinkii uu qaaday waa inaad qaadid, waa inaad dardargelisid dhismaha maamulka Awdal State, waa in odayaasha la isugu yeero, waa in xataa haddii ay suurtagal tahay ciidamada federaalka Soomaaliya lagu taageero Awdal State. Waayo inagu ma diidanin gooni goosad ee hadda waxaynu marka hore adduunku waa tallaabo tallaabo. Gooni goosadka goormaa lala dagaalami karaa? Gooni goosadka waxaa lala dagaalami karaa marka dadka lagu qasbayo gooni goosadka lala dagaalamo. Deegaanadaas marka laga saaro, dowladdu udbaheeda dhigato, ay degto, waxaa dhalan doona in lagu kala cararo. Natiijada ka soo baxda waxay noqonaysaa in gooni goosadka laftigiisu inta sii kala jabo, dadka aaminsan ay danahooda dhan dhinac ka raacaan. Tusaale waxaa kugu filan hadda nimanka Garxajis ma ogolaay, waxaan sandullaa looga dhigay. Haddana markay fadhiga ka kaceen oo la arkay inuu Garxajis burburinayo waxaan gooni goosadka ah, baa la yidhi: "Hayo hooyo, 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 kursiga marka 34 sana aanu idan bahdilinay, idan ka ilaalinay, hooyo." Natiijadaasaa ka dhalan doonta. Waa lagu kala dareerayaa meesha. Waa la sasabay hadda, waa la sasabay oo waxaa lagu sasabay kursigii waa lagu sasabay. Ee waxay go'aan ku gaareen inay hilfaha u qaadaan isimadoodii iyo kulli calanka Soomaaliya hoosta ku wada watay. Marka tallaabo tallaabo, waxba iganama gelin. Hadda dadka cabsi baa qayb lagu haystaa, qaybna xilal baa loo dhiibay, soo maaha? Dowladda federaalku waa inay Awdal State hirgeliso, ciidamo haddii loo diri karo loo diro. Walow Cabdimadoobe oo maalmo ka hor hadlay uu sheegay in ciidamo reer Awdal uu ku tababarayo Buuhoodle, haddana SSC Khaatumo gar bay u leedahay inay faragelin samayso, waayo iyadoo deegaankeeda la faragelinaya. Marka dadka mataqaanaa deegaankeeda kusoo udban oo kusoo taagan waa in iyagana ay gadaal ka istaagto oo ay reer Awdal soo baritaarto. Reer Awdalna waa taageersan yihiin SSC Khaatumo. Marka waxaan qabaa dowladda federaalku sida Khaatumo go'aankaas u qaadatay oo Cabdimadoobe uga dhawaajiyey in siyaasad ahaan iyo diblomaasiyad ahaanna reer Awdal loo taageero. Haddii ciidan ahaan Khaatumo u dhistay oo Khaatumo ciidamo u tababarayso, dee siyaasad ahaana dowladda federaalka waxaan leeyahay, warnimayahow, maadaama aynu maanta ogaanay ajandaha cadowga ee qarsoon in gooni goosadkii Shabaabka ay xiriir leeyihiin, argagixisadu xiriir leeyihiin.
Sidaan uga takhallusi karno waa in marka ugu horeysa aynu tallaabo ka qaadno deegaanada gooni goosadku uu rabo inuu sheegto ama uu dadka ku caburinayo ama uu rabo inuu mataqaana aragtidiisu si ay usii jirto loo moodo mid weyn. Waa in la nusqaamiyo, lagu burburiyo, ciidamo lagu taageero, siyaasad ahaana loo taageero. Taas fariintaas dowladda federaalka Soomaaliya u diraya. Fariinta labaadna waxaan u dirayaa Isaaq. Waxaan leeyahay waanu is ognahay, waanu isnaqaanaa, isma nibcin. Dadku waa ehel, waa qaraabo, waa xidid, waa la isla dhashay, meel kastaa la jooga. Keliya ilma adeeryaal waxaa la isku haya waa aragtiyaha la kala duwan yahay, aragtiyaha la isku diidan yahay. Isaaq qaran Soomaaliyeed buu ka tirsanaa. Wasiirka arrimaha dibadda ugu cimriga dheere waa isaga. Ra-iisul wasaarihii mataqaanaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waa isaga. Golihii sare ee kacaanku waa isaga. Ha golihii galaha sacaanka ee haddana Siyaad Baraan oo la dagaalamay, Siyaad Baraan xasuuqay, ciddii qodobada gudbinaysay waa ku jirteen, halka dadka qaar aysama ku jirin. Tusaale ahaan kale beesha ma jirtay, kuma jirinba, idinku waaba ku jirteen. Wasiiradii Siyaad Barre ugu muhiimsanaa, hadday ahaan lahayd Siilaanyo, hadday ahaan.